Salaamu calaykum Soomaali weyney, message-kan xoogaa igula nasta. Dhillo af weyn, Munama abgaalnima ugu hiiline. Ilhaan waa ina adeertay, wayna idinka sharaf badan tahay adiga iyo Muno. Dabcan animaba idin aqrinaya, idinka akhrista. Way dhacdaybo, waa isoo cayse. Ani marka ugu horreysa horta garacad may dhihi kartid, hooyadayna ma cayn kartid, dhilanimona iguma tilmaami kartidoo adigaa dhile ah, dhila dhila dhashay, ina dhila dhasheed, dhiloodhina iska kaa dhaleen. Taas kasoo gudub. Markaa i dhehaysid aniga Muna abgaalnimo ugu hiiline, horta aniga Muna ma i taqaanaa? Midda kale, aniga qabiilkaa ahay iyo waxaan ahay social mediaha lagama yaqaano. Dabcan qof i yaqaanaa tahay adig oo si fiican ii yaqaano. Aniga ma aqaano in la caytamo, aniga ha lays dila aqaanaa, hana la kala socdo. Meeshaan joogaan kuu tilmaamaa. Haddaa Sacuudiga ila joogtid, meesha ani joogaan kuu tilmaamaa. Kaale aan kala bogano, aan kala cadgoosano. Videoga xalay aan soo duubay oo 2da daqiiqa ahay oo Muna iyo Ilhaan aan kula hadlaayay oo aan lahaa gacantiina waa isgaartaaye, kala bogtee, isgacan saara, meelaha isku fadeexaynina, ciyaalkiinana u tura markaan lahaa, midna uma hiilinayna ani. Laakiin haddii adiga ay kula noqotay aniga qof yahow oo aniga messageka igu soo caynaya, aniga lambarkayga YouTube-ka qofkaan kasoo helay, ama waa qof ila joogo ama waa qof ani iga warhaayo, sababtoo ee qof qabiilkayga aniga soo sheegay waa qof ani i yaqaano. Laakiin midaa kuu sheegaa, haddii ayba dhacday efan in aan Muna u hiiliyo, Muna xaqa u hiiliyo, qofna uma hiilinin, xaqa u hiiliyo. Farax Kaftana markhaati ahaa joogto, caalamkao dhanna waa daawaday, haddana daawo.
Buuqii stresskii wixii ka faa'iidaysatay Ilhaan, mobeelkii gacanta ku dhigtay, kabaheeda ma xirxiranin, xataa ma gashanin, gacantay ku qaadatay albaabkii.
Habeen hore markaa marqaantay, alaabtii guriga adaa qaatay, tuug inaad tahay way caddaatay, sheekadaadana meeshay ku dhammaatay. Haddaa adiga Ilhaan Xaraga hiilo u tahay ama Xamdi Kalgacal ay kusoo dirsatay ama Naagashaneeye oo kusoo diray, Muna xaqaa u hiiliyo, marqaatiyaa soo baxay, Ilhaanne sheekadeeda meeshay ku dhammaatay. Ma views-aa ku raadinaysaa sawtii aad ka dhex baryootamaysa YouTube oo aad lahayd "Walaalayaalow, Soomaali weyn iyo caawiya"? Waa runtaa, YouTube le ka dhex baryootamay ani, Soomaali weyn iyo caawiyaana lahay. Qofna kuma dhaganeyn ani, qofna ma caynaynin, qofna ma ataagaraynaynin, qofna qofka kaleetana views ogama raadsanaynin caydiisa iyo aflagaadadiisa. Intaan aniga hadda aa i dhahday Muna, haddaa dhihi laheyd horta qaniis markood gareys loo xiray camalay kuu cayn laheyd. Laakiin ani cayma aqaani, isgacan saara aqaanaa iyo hala kala baxo. Ma fahante? Teeda kaleeto, aniga qof baryootamaayo Soomaali weynay i caawiye, subscribe igu caawiya, YouTube hora iga xumaaday, meelaha la wareegaya, cayta ah maxaa la ku calaacalaye, goormeen qabiil iyo qof aan u hiiliya aan la imaaday YouTube aniga ama aan views ku raadiyo? Ani noocaaga horta views kamaba raadiyo. Social mediana badweyn waaye, baddana meeshaa ka gashid dhanaan waaye. Aniga Munaana u hiilinaynin oo Muna xaqa u hiiliya hadda, walaa Ilhaanaan u hiilinaynin. Ma fahanta? Qoorti labad garab u dhexaysa ahay. Laakiin qof yahow, waxaan kuu sheegaa, aniga lambarkayga waxaa ka keentay YouTube-ka ama waa qof i yaqaano ila joogaa tahay. Banaanka iskeen, banaanka iskeen. Xoosh weynaa noogu yaala meeshaan, aan kala bogano, isrifno, maadaama qof i taqaana adiga aad tahay. Laakiin ani kuma aqooni, aqoonna kaama rabi, ma ku aqaani, aqoonna kaagama baahni. Qofna lamid maahi aniga, qof qof lamid ahna ma jiro, qof aan weji ka rabana male, laa Munaana u hiilinaynin walaa Ilhaan. Ma fahante? Laakiin isku dirka iyo namiimka iyo dulmilowga naarta laga wacayo adiga waay. Midda kale, aniga waaba rabay caawo inaan video soo duubo oo aan Ilhaan iyo Muna aan ka hadlo, sababtoo ah videogan aan soo arkay, videogan aan soo arkay.
Xiirtooy u bixiyaan u xiirtooy.
Ma aho.
Abaa maanta caawiya u xiiranaa. Caawa kaa qof la isaga xiirina caawa.
Maaha.
Ha.
Ma galayna.
Rabadaanta horta sanadkan lagama qoraayo, sanadka dambe inaan u dhigano waay.
Waa Istaaqfurlaysahaynaa no aan galno.
Maxaa social media markaa sidoo
Waxaana dhihi rabay saaxiib naageed siil weynaa ka dambeeya.
Sababtoo dad saan isku shushuminaayo oo saaxiibe ah oo isjecel aa maanta isku fadeexeynayo social media oo ayagoo qaawan dhex fafadhiyo oo midna midda kale ay waxba u reebanaynin. Aanba soo dhihi rabay, laakiin message-kaanaba ii soo dhacay gabal inta aanan video soo duubin oo aanan gabdhahaas ka hadlin. Wallaahi ani views haddaan ku raadinayo, views video laga raadinayo, horta 2 daqiiqa lama soo duubo, 10 daqiiqa iyo wax ka badanaa lasoo duubaa. Ma fahantay? Qof social media maanta caanka aho, youtuberad weyn ehna ma ihi. Ilaahay dartiisaan u canaananayay iyo ciyaalkaas aan u turaay, sababtoo eh waa hooyooyin Soomaaliyeed, anna hooyo Soomaaliyeeda ahay. Videogaanaan TikTok kasoo arkay, waa soo qaatay. Waxaan rabay inaan caawa soo fariisto oo aan dhaho saanaaba saaxiibo u aheedeene, hadda maxaa sidaan iskugu ceebeynaysiin? Waxaanba arkaybo message qoraal dheer WhatsApp kale iigu soo diray oo siday tahay aniga la ii caynaayo: "Dameeraad tihiin, nayaa mamunaha abgaalnimo ugu hiilinaysaa, way idinka sharaf badan tahay ee Ilhaan waa ina adeertay." Ina adeertaa hadday tahay, adeeg ku anface aday. Hadday Ilhaan ina adeertaa tahay, anna Muna ina adeertay, sida adiga sheegtay. Sababtoo ee Muna qabiilkeeda iyo waxay tahay asalkeeda iyo fasalkeeda social media waa laga kasaayay, laakiin ani qof i kasaysa male. Munada aa igu tilmaamaysid inaa u hiilinayana, iyada xataa ima taqaano. Marka waxaan ku dhihi lahay, dhilanimo ani ha igu tilmaamin, hooyadayna ha caynin oo garacad ha idhihin. Adigaa dhila dhila dhasho, ina dhila dhasheed ah. Aabbahana baararka qamriga laga cabo oo qamaarka lagu ciyaaro kugu gadgadi jiray, hooyadaana ay ka niikin jirtay. Laayna calag shaklak.